Inaan caddayno shaqaaqada ka soo noqnoqonaysa Dhumay iyo Dharkeynga area Dhumay maanta ka bax dib uga soo cusboonaatay, iyadoo aynu ognahay runtii waxaan 20 cisho gaadhin in 2 3 wiig gaadhin laga sokeeyey xalintoodii iyo dhammaystirkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunnahay intii tacabka gelisay ee ku dadaashay, dee waanu ka tacsiyadinayna. Wax lagu farxa maaha waxaad ku soo tacabtay oo la heshiisiiyey oo la isku dayey oo lagu dhaartay oo nabad loo xidho, haddana halkii ka bilaabantay. Waa wax aad iyo aad u xun weeye. Cid kastaaba ha ciddii samaysay ee arrinkaa dib u bilowdayna xagga Ilaahayna way ka jasaayigeeda way ka helaysaa, oo heshiis iyo walaaltinimo iyo dhaar iyo nabad la xidhay cidda jebisaa kama macaashta, dee ka macaashi mayso, oo Ilaahay baaba dee ballan qaaday inaanu ka macaashin ninkaasi fidmo walaha ahee dee joojin waaya ama soo celceliya. Runtii isku dayo badan dhowr jeer baa la isku dayay in heer gobol ama heer degaan lagu xaliyo arrintaa. Mar baa la isku dayay Somaliland oo dhammi ay ugu tagtay meeshaasoo iyana ay haddana soo noqotay. Dee waa wax laga xumaado runtii, waa wax balaayo fidmo walo waliba uu soo gelayo, waa wax ninka fidmada bilaaba halkii haddii reeruhu labada reer kolleyba bashar baynu noo qof baa qaldamee, hadduu qof qaldamo ama laba qaldamto ama saddex qaldanto, waxaa waajiba in sharciga la horgeeyo, intuu reerku iska soo qabto aanu dabka guriga gubine uu yidhahdo war waa kuwan kuwii fidmalwadayaasha ahaa, oo reerkaa waxaa dee magaciisa ay kula kaceen ay ka dhiidhiyaan oo ay ka dagaalamaan oo iyagu isa soo qabtaan. Taasi waa taan ku baraarujinayno. Xitaa hadduu qalad dhacay oo aan reer kula socon, reerku waa inuu dee la dagaalamo ciddii reerkiisa magaca reerkiisa xumaynaysa ee nabadda diiday ee nabadda magaciisa ku baabiinaysa, waa inuu isagu la dagaalamo. Waxaan ka eegaynaa reerka maanta qaladka dhinaciisa uu ka bilaabmay, kuu doonaba ha noqdee, inuu tallaabo gudihiisa qaado. Waa kow. Inay qarankana dabeetana gacan ka weydiistaan sidii haddii ay ka xoog badato sidii wax loogala qaban lahaa, laakiin waa inuu hormood u noqdo reerkii iyo ciddii magaca dadkaa waxaa sameeyey ay ka matelayeen. Intaasaan ugu baaqaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay iyadana dee roolkiina kolley ka gaabin maysaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye halkaa ay taagan tahay in lagu qabto fidmadu waa muhiim, in lagu qabto waa muhiim. Ta saddexaadeen u gudbayaa waxa weeye laba saddex jeer ama afartii jeer halkaa laga galay intaba golaha guurtida waxba kama gelin. Bal maanta qaranka iyo Somaliland iyo cid walba waa lagu kala hoodo badan yahay had iyo jeer xalinta khilaafaadka. Barako badan baa ugu jirta golaha guurtidu halkuu maro ama raadka uu maro iyo arrinkuu galaa inta badan uu soo afgo'aa, leannahu dana badan oo aan nabadda ahayn loo tegay ayaan kaga jirin. Markaa waxaan ugu baaqaynaa bal isku daygaa ugu dambeeya iyo tallaabadaa dambe maanta la qaadayo in loo daayo oo loo daba fadhiisto oo faraha looga qaado golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasumaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.